Nabaday daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegayno mustaqbalka Soomaaliya iyo ismarwaaga doorashooyinka 2021. Waxaynu isweydiinaynaa inta uu barnaamijkan socdo kana jawaabaynaa: yaa ishaya? Maxaa la isku hayaa? Dhaliilaha dhinacyada ishaya maxaa ka daahsoon dadweynaha oo ay danleyda siyaasadda Soomaaliya ay daaha gadaashiisa ku qarinayaan? Wadaniyadii shacabka Soomaaliyeed ma waxay noqotay inay u kala sacabatumaan siyaasiyiinta kursiga jecel? Maxaase ka dhalan kara arrinka? Xalkuse muxuu yahay? Maxaase dhici kara haddii aan maanta mowqif mid ah oo nabdoon laga qaadan marxaladda lagu jiro? Dhammaan su'aalahaasi iyo kuwo kale oo maanka dadweynaha ka guuxaya ayuu ka jawaabayaa barnaamijkan gaarka ee uu Garaad TV idiin soo diyaariyey si dalka loo badbaadiyo, dadweynuhuna ay u baraarugaan. Soomaaliya oo wajahaysa tan iyo burburkii dowladii dhexe ee xoogga badnayd 1991-dii murano aan dhammaad lahayn oo la xidhiidha doorashooyinka, waxay markaan oo la jooga 2021 u tahay mid ka mid a doorashooyinkii ugu halista iyo khilaafaadka badnaa ee dalka soo mara, marka la eego sida ay siyaasadda ugu kala irdhoobeen garabyada u muuqda jamaahiir iska soo horjeeda oo isdiidan, kuwaasi oo kale ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale kursiga damac kaga jiro, difaacna ka dhigtay saddex ka mid a maamul goboleedyada oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir iyo guddoonka Golaha Shacabka iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble, halka ay dhinaca kale ee mucaaradka isbedeldoonka ah ka soo jeedaan tiro ku dhow 20 musharax oo hal kursi u socda, gudoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Marka la eego waxa laysku hayo maaha sidee loo horumarin karaa Soomaaliya, sidee dalku u ekaan doonaa 10 sano kadib, sidee cadowga looga xorayn karaa Soomaaliya ama looga difaaci karaa, sidee shacabka la isugu soo dhoweyn karaa looguna gurman karaa kuwa dhibaataysan, amase lagu qaban karaa doorasho dhammaan dadka u wada dan ah oo xasiloon. Ee ujeedka iyo danta ugu weyn ee laysku hayaa waa yaa hogaamiye ka noqonaya Soomaaliya, yaa maamulaya guddiga doorashada, sidee loo soo xuli karaa xildhibaano siyaasi kasta oo xildoona uu rabo inay isaga dhankiisa jiraan, sideese ciidanka amniga sugaya u noqon karaan kuwa la isla yaqaano, waa ciidan uu siyaasi walba siduu rabo doonayo inay noqdaan. Taasina waxa ay keentay in iyada oo bil ka hor uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, baarlamaankuna aanay haysan sharciyad ay ku howlgalaan, aan ilaa iyo iminka lahayn heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Tiro ka badan lix jeer oo ay shirar isugu yimaadeen siyaasiyiinta Soomaaliyana ay arrintoodu noqotay mid aan meelna u socon. Marka la eego dhaliilaha aan daboolnayn ee ka dhex jira dhinacyada ishaya ee caqabada ku noqday in la helo heshiis lagu wada qanacsan yahay, waa in dhan walba uu rabo oo keliya ah in ay doorashadu u dhacdo sida uu isagu rabo ama uu ku soo bixi karo. Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu waxay doonayaan in la qabto doorasho natiijadeeda lasii ogyahay oo uu Farmaajo kursiga ugu soo laaban karo markii labaad, si lamida doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo oo Koonfur Galbeeda, Dhuusamareeb oo Galmuduga iyo Jowhar oo Hirshabeelle ah, dowladuna ay awood ciidan u adeegsatay, mucaaradkana ka dhowrtay inay ku lug yeeshaan doorashooyinkaasi. Mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee la safan ee Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray guddoonka Aqalka Sare ee uu Cabdi Xaashi ugu sarreeyo waxay doonayaan in la qabto doorasho Farmaajo lagu majaxaabiyo, lana og yahay in uusan kursiga kusoo laaban karin, guddiyada doorashada laga dhigo dad iyaga taageersan, ciidanka dowladda laga dhowro inay amniga doorashada sugaan, beddelkoodana la geliyo ciidamada AMISOM, taasi oo noqonaysa mid fadeexad ku ah Soomaaliya oo weli u muuqan doonta mid hoos joogta gacmaha shisheeye. Waxay sidoo kale dhinacyadan doonayaan in Farmaajo aanu wax galaangala ku yeelan doorashada soo socota, beddelkeedana ay iyagu faraha la galaan doorashada oo ay ku lug yeeshaan. Dhaliilaha labada dhinac ee isbiirsaday ayaana doorashada dalka ka dhigay mid hubanti la'aana, mugdi badanna uu hareereeyey meesha ay ku dambayn karto oo aan la qiyaasi karin, iyadoo dalku uu yahay mid jilicsan oo weli u nugul dagaal sokeeye haddii aanay siyaasiyiintu eegin danta guud oo aanay meel iska dhigin danahooda gaarka. Waxaa kaloo qalad weyna oo dhinacyadu ay isku xumayn u sameeyeen balse mustaqbalka dalka dhaawacaysa in mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar, siiba Puntland iyo Jubbaland, ay dalbadeen joojinta deeqaha uu caalamku ugu yaboohay Soomaaliya, oo sida la ogyahay haddii la hakiyo ay adag tahay dib u soo celintooda.
Iyo xitaa in la siyaasadeeyo ciidanka qaranka dhismahoodana ay siyaasiyiinta qaar dood ka keenaan kadib markii ciidamada loo adeegsaday dana gaara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo juhdi ku bixisay dhismaha ciidamada qalabka sida 4-tii sano ee ay xafiiska joogtay ayaa iminka la aaminsan yahay in ay ciidamada u adeegsanayso arrimo siyaasadeed. Taa beddelkeeda, xubnaha mucaaradka ayaa dalalka Soomaaliya ciidamada u tababara sida Turkiga ka dalbaday in ay dowladda ku cadaadiyaan inay ciidanka siyaasadda ka saarto. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka shaqaynayaan sidii loo hakin lahaa gargaarka uu caalamku ugu yaboohay Soomaaliya, taasi oo kallifi karta in xitaa dowladda soo socota oo aan la ogeyn intan Farmaajo ay noqon doonto iyo tu kale ay saamayn taban ku yeelan doonto haddii la hakiyo deeqaha uu caalamku siiyo Soomaaliya. Marka la eego waxyaabaha daahsoon ee shacabka daaha laga saaray ee ay siyaasiyiinta Soomaalidu weli duugduugayaan, waa in aanay iyaga talafara ugu jirin maanta, marka laga soo tago hadallada shacabka lagu maaweelinayo ee ah in iyagu ay heshiis diyaar u yihiin, danaha qarankana eegayaan. Xaqiiqduse waa in ay dhinacyadan aysan israbin ee cidda isku jiidaysa ay tahay beesha caalamka oo lafteeda Soomaaliya kale dana gaar ah oo la xidhiidha daldalashada khayraadka daboolan ee dalkan hodanka ah iyo sii dabadheeraashada dowladnimada Soomaaliya ee lagu wada haminayo. Waxayna beesha caalamka oo siyaasiyiinta la kala safan garsoorana u ah doonaysaa in doorashadu ay noqoto say beesha lixaad ee caalamku doonayso, balse aanay noqon sida ay siyaasiyiinta Soomaalidu doonayaan. Waxaana la isku dullaysanayaa waa deeqda yar ee ay dalalka shisheeye Soomaaliya ku taageeraan, balse ay xujadu daba taallo. Khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta kursi jacaylku madax maray ee Soomaaliya oo cidda la rabay in ay runta u sheegto garabyada ismaan dhaafsan ay tahay shacabka Soomaaliyeed, ayay shacabkii badankoodu qaadeen tallaabo baasiin kusii shidaysa xiisada doorashada Soomaaliya. Waana in dadweynuhu xaabo u noqdeen siyaasiyiinta lana kala safan yihiin dhinacyada ishaya, har iyo habeenna iska weerarayaan baraha bulshada iyo warbaahinta la iska arko, beddelkii ay ahayd in shacabku ay taageeraan dalkooda oo aanay siyaasi taageerin. Waxayna ku soo aruurtay xaajadu weerar iyo weerar celis. Waxaa hubaala haddii shacabku ay ka dhiidhin lahaayeen dhibaato kasta oo dhinacyada iska soo horjeeda ay dalkan la damacsan yihiin, inuusan xaalku maanta halkan joogeen, dushoodana aan lagu gorgortameen, iyagoo weliba doorashada aan go'aan ku lahayn. Dhib hadduu ka dhashana uu iyaga soo gaarayo, waayo haddii dhibdhaco eebba nuguma keenee cidda gubanaysa waa shacabka. Dhammaan siyaasiyiintu waxay haystaan baasaboorada dalal shisheeye oo ay ubadkooda geysteen si ay berri ugu laabtaan waddamadaasi. Waxaana dhici karta in siyaasigii aad shalay difaacaysay haddii uu xaalku xumaado in uu kab cidlaa kaaga tago. Waxaana shacabka la gudboon inay dalkooda taageeraan, cid kasta oo dhib la doonaysana ay hal meel uga soo wada jeestaan. Haddaba ugu dambayn, maxaa laga filan karaa haddii uu xaalku sidaan ku socdo? Xalkuse muxuu yahay? Inkastoo aan marnaba la saadaalin karin, suurtagalna aanay ahayn in Soomaaliya dib loogu celiyo halkii laga keenay ee burburka, barakaca iyo baroorta, marka la eego wacyiga dadka Soomaaliyeed ee maanta baraarugsan, yaqaanana dhibaatada dagaalka iyo dheefta nabadgelyada, haddana waxaa xaqiiqa in siyaasiyiin badan ay doonayaan haddii ay tooda waayaan in dalka dib loogu celiyo jabhado iyo kala qoqobnaan. Waxaana taa tusaale ugu filan wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari 2021 oo mucaaradku ay awood ciidan la soo baxeen, dowladda federaalkuna ay iyaduna awood u adeegsatay joojinta dibadbixi mucaaradka. Labada dhinacna aysan marna kala roonaan, tanaasulna muujin si dhiig daata looga baaqsado. Wuxuuse xalku yahay marka xaaladda la isku soo xooraansho in ay labada garab ee isku haya doorashada Soomaaliya mid walba uu dib u laqo danihiisa gaarka ah, waayo haddii maalin uun danta guud loo tanaasuli lahaa, waxaa la heli lahaa heshiis buuxa oo lagu wada farxo. Balse haddii uu dhan walba isku dayo inuu dhanka kale lugooyo, inuu xaalku kasii dara mooye kasoo raynmayo. Xalku waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamulada la socda oo halka ay joogaan kasoo dega miiska wadahadalkana la fadhiista inta ka aragtida duwan, tanaasulna muujiya, iyo mucaaradka iyo maamulada la safan oo iska ilaawa muranada kala dhexeeya madaxtooyada iyo mahadhooyinka ay tirsanayaan, masiirka guudna eega, maskaxdoodana ka saara in aan marna xalku ku jirin midi.
Midi ku taag ee miiska lasoo wada fadhiisto, hal meelna loo wada jeesto, iyadoo shisheeyuhu uusan isku soo jiidin siyaasiyiinta, balse iyagu isku soo marxabooda si meel sare loo gaarsiiyo dalkan bidhaanta dowladnimadu ay weli u muuqato, dadkiisuna jecel yihiin in mar uun ay arkaan maqaamkii ay horay u lahaan jireen, masraxyada caalamkana kasoo muuqdaan.